Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in iyagu qayb ay ka noqon doonaan dagaalkii muddada dhowr iyo labaatanka maalmood ah Iiraan ay kula jirtay Maraykanka Israa'iil. Afhayeenka kooxdaasi ayaa sheegay inay saaka iyo xalayb ay bilaabeen duqeymo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa. Waxaanay sheegeen in dagaalku qaybta ay bilaabeen, islamarkaana duqeymahoodu ay sii socon doonaan tani dagaalka intuu ka dhammaanayo. Afhayeenkoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Sanca ayaa sheegay in saacadda laga bilaabo kooxda Xuutiyiinta awood u yeelan doonaan inay xiraan Baabulmandab oo ah meesha keliya hadda gaadiidka badda ee maraakiibta ay maraan, islamarkaana ganacsiga dunida inta dhaqdhaqaaqa haatan uu socdo halkaa uu marayo. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in iyagu ay qayb ay ka noqon doonaan dagaalka, islamarkaana uu ku goondiyey in haddii dagaalka sidaan uu kusii socdo iyaguna xiri doonaan Baabulmandab sida gacanka Hormus ee ciidamada Iiraan ee ilaalada kacaanka ay u xireen. Afhayeenka sidoo kale waxa uu sheegay in dhowrkii maalmood ay ka maqnaayeen saaxadda dagaalka ee Iiraan iyo Israa'iil oo dhinaca dowladda dalkaas Iiraan ay ahayd arrimo dhinaca militariga, islamarkaana wada tashiyo iyo weliba sidoo kale amaro laga sugayay hogaanka kooxda Xuutiyiinta laysla qaatay in dagaalka qayb ay ka noqdaan, taasoo loo arko in kooxda Xuutiyiintu gantaalahoodu ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku nasan doonaan, maadaama horey Xisbullah dagaalka ay usoo galeen. Waxaana Iiraan sidoo kale iyadu u ahay kooxaha xulafaysiga laha Xisbullah iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiintu ay dhabarjab ku noqon doontaan ganacsiga inta badan ee Baabulmandab bara, maadaama haatan ganacsiga shidaalka iyo weliba ganacsiga intiisa kale cirka isku shiishareeray. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in haddii kooxda Xuutiyiintu ay ka dhabeeyaan go-aankooda inay xiri doonaan Baabulmandab, ay taasi dhabarjab ay ku noqon doonto dowladda dalka Maraykanka oo xiisad dhinaca dhaqaalaha ah haatan ay kala dhexayso dunida inteeda kale, weliba shacabka uu matalo ee reer Maraykan. Madaxda kooxda Xuutiyiinta ayaa isagu sheegay in iyagu ay dagaalkan ay sii wadi doonaan ilaa Iiraan ay kaga guulaysato dowladda Maraykanka Israa'iil. Kooxda falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale militariga ayaa sheegay kusoo biiritaankan kooxda Xuutiyiintu ee dagaalka Iiraan ee Maraykanka Israa'iil weji kale u yeelan doono dagaalka, iyadoo laga cabsi qabo dhaqaalaha dunida haatan oo uu kor u kaco marka loo eego ganacsiga shidaalka oo haatan la arkayo halkii barmiil inuu gaaray $180 oo dollarka Maraykanka, taasoo dhabarkeeda ay saaratay mas-uuliyaddeeda dowladda dalka Maraykanka. Sidoo kale afhayeenku waxa uu ballan qaaday in gacanka Hormus uu sii xirnaan doono, islamarkaana iyaguna tallaabada taa xigta ay noqon doonto in iyagu Iiraan ay ka warsugaan in la xiray in kale Baabulmandab. Horey kooxda Xuutiyiinta waxay albaabada isugu dhiftay Baabulmandab, taasoo ka dhigan in ganacsiga intiisa kale ee dhaqdhaqaaqa dunida haatan uu yahay uu ahaan doono mid gebi ahaanba sare isku cirka isku sii shareera haddii dunida inteeda kale aysan wax ka qaban dagaalka, maadaama dowladaha reer Yurub iyo weliba NATO ay qaara adduunyada inteeda kale ay mas-uuliyadda waxa dhacaya ee dhabar ay u saareen inay mas-uul ay ka yihiin dowladda dalka Maraykanka. NATO iyo weliba dowladaha reer galbeedka ayaa hore u sheegay Maraykanku inuusan ka fiirsan dagaalkan Iiraan ay lugaha ay u gelisay, ceebteedana haatan dowladda dalka Maraykanka madaxweyne Donald Trump mas-uulkeedu uu yahay in iyagu ay dhex fadhiyaan meel looga baxsan aysan jirin. Madaxweyne Donald Trump hadalla kulkulul iyo weliba sidoo kale kuwa u muuqda inay yihiin baryotan iyo niyajab ayuu ka jeediyey saxaafadda, isagoo inta badanna hadalladii ay ka mid ahaayeen in wadahadal uu la yeeshay mid ka mid ah hogaanka ugu sare Iiraan. Iiraan durbadiiba arrintaasi way beenisay. Dhowr hadal uu jeeday madaxweyne Trump ayaa islamarkiiba Iiraan ay naqdisay kuna sheegtay inay yihiin hadallo been abuur ah. Trump ilaa haatan meel uga baxsada ma jirta ayaa la yidhi arrintan, waxaana la sheegay in dagaalka joojintiisa iyo go-aankiisu Iiraan gacanta ugu jiro, laakiin bilowgiisa Israa'iil Maraykanka ay lahaayeen. Israa'iil ay haatan u muuqata in iyadu ay dunida inteeda kale ay ku cabaadayso, maadaama dib usoo xasuusatay sharciyadii caalamiga ahaa markii Gaza ay weeraraysay ay sharci caalami aysan qorin, laakiin hadda ay dib usoo xasuustay golaha ammaankan ay ku dacweysay Iiraan oo sheegtay inay shacab u badan caruur iyo dad maata ay laysay, gantaalada dunida ka mamnuucahna ay u adeegsatay dagaalka ay kula jirto Israa'iil. Dadka indhiindheeya arrimaha siyaasadda dunida ayaa sheegay Israa'iil ma waxay soo xasuustay qaanuunkii hore iyadoo uga tallaabsatay markii ay weeraraysay Gaza, kumanaan kun oo carruur ay dilaysay, kumanaan kun oo dad waayeella waxba aan galabsan ay xasuuqaysay, bamkii ugu weynaa oo dunida mamnuuc ka ahaana u adeegsatay dagaalka Gaza. Ma haddii soo xasuustay ay layidhi sharciga dunida inuu shaqeeyo? Haddii dagaalku sii daba dheeraado, waxaa sii soconaysa khasaaraha dhinaca maaliyadeed ee shirkadaha adduunka soo gaara.
Iyadoo sidoo kalena kuwa bixiyay qandaraasada ee dhinaca maraakiibta ee shatiyada ganacsiga ee maraakiibta dib ugula noqdaan haddii gacanka Hormuus ee Iiraan ay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay xirtay, taasoo u muuqata in ganacsiga dunida uu ciriiri u geli doono.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.